Warkii ugu dambeeyey baan idiin sidaa oo ciiddaa Ilaahay ka badan. Dhigahaan ka rarana, dhigahaan ka raranahay. War baan butaacayaa. Biliis soo dhowaada, soo dhowaada. Weliba ajar baa ka helaysaan ee sheergareeya. Dadka xalaasha ah, wada noolaanshaha jecel, nabadda jecel, ummadda muslimkaa inaan laysku dhammayn jecel, ajar ayaa ka helaysaan ee siidda. Warkan heegadan baa ugu jirta. Soo dhawow Fadxiya, Fadxiya Xasan Bunte. War magaca adaga meenay muslin ahayn. Soo dhowaada walaalayaal. Warkan heego wuu anfacayaa oo dadka islaamkee kale u anfacayaa oo dhammaan Somaliland buu anfacayaa oo beesha Daarood ee halkaa joogta buu anfacayaa ee guumays joogta, oo wuxuu anfacayaa. Waxaan qodobo saxa u sidaa aan toos ugu socdaa beesha Habar Jeclo. Soo dhowaada walaalayaal. Qodobada warkaan isu kiin dultaagaba. Maxaa ka jira dilka Cabdisalaan Jermali? Waa qodob muhiima, xasaasiya, halkii ugu dambaysayna aan dhigi doono. Yaan laydinku luminin baraha bulshada iyo waxaan socda, yaan aad laydiin luminin, laakiin maxaa ka jira waa qodob xasaasiya. Maxaad kala socotaa qabashadii Faysal Cabdi Bootaan iyo sidii loo qabtay oo aanu soo lafagurnay? Waa qodob halkaasina aanu annagu ku iftiimin doonno, su'aalahana jawaabtooda aanu u fadhino. Qodobka labaad, maxaad kala socotaa labada sarkaal ee Muuse lacagta la dul taagan yahay ee laygu yidhi beeshiisa ayay ka soo jeedaan, ee midna dagaalkii 25-ka lagu qabtay, midna ka horreeyey? Halkaasina waa qodob. Ma waxaad arkaysay qodobka kale, maxay yihiin kabaha ciidankii 30-ka sannadood ama 32-ka sannadood 30-ka milyan lagu qaadanayey? Kabaha youtuberku lacagta u soo gurayaa waa maxay? Waa maxay fadeexaddan? Soo dhowaada walaalayaal. Qodobka iigu dambeeya waxaan isdul taagayaa, qodobka iigu dambeeya waxaan isdul taagayaa Heego iyo caqligeeda saxda ah oo aan idiin lafaguri doono, qosolku idinka dhammaan doono. Soo dhowaada walaalayaal. Qaar baa iisoo qoraya sarkhaan, sarkhadda ma hooyadaa ma aabbaa noo qaaday, jeebkaygaanu kala baxnay. Waa runtaa, waan dhaansanahay, waa runtaa, laakiin bax, ma ayaydaabaa noo qaaday. Aan ku soo dhowaado saddexdiinaa 160-kiinaasi badhanka sheerta taabtay, ajar baa ka helaysaani. Waa ku soconayaa. Qodobka ugu horreeyaan isdul taagayaa waxaa weeye, war niman yahow, ilaayaba waa muslini, reerkii Ogaadeen iyo reerkii Mareexaan dagaalkoodii waa socdaa. Reerkii Ogaadeenna laba maamul iyo OLF oo halka dhexe taagan ayaa reerkii Mareexaan la odhan jiray loo hela. Reerkii Mareexaan ilaa shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay iyo bisha aynu ku jirno birta ayaa laga aslayaa, arrintuna way socotaa. Shaashadaha baraha bulshaduna way ka jeedaan. War arrintaa miyaan ahayn in hoos loo eego? Shalay sagaal dumar iyo carruurtoodii baa la dilay oo hal goob lagu wada dilay. Waa qorraxay berigeeda balan ballaa la keenay dadka noocaasa iyadoo meydkoodii la keena. Waxaan idiin sheegayaa, war arrintaasi in dee shaashadaha baraha bulshada lagu soo jeediyo weerkaa dadkaa muslimkee la xasuuqayo, war dee in muslimku ka hadlaan weeye baraha bulshada jooga. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka xiga waxaan isdul taagayaa ninkaa Cabdisalaam Jermali. War buure ah baan idinka sidaa. Siday wax u jiraan, miyuu dhintay, ma nool yahay? Kollay waa war dhiila leh. Soo dhowaada. War iga gudbiya bahalka, ajar baa ka helaysaana, muraayadana iga garaaca biliis. Maxaad kala socotay qabashadii Faysal Cabdi Bootaan? Faysal Cabdi Bootaan huwantii qabatay ama beeshii Daarood ee qabatay ee halkaa ka dagaalamaysay Yeyle iyo adu waxaan leeyahay aaggaa Laascaanood, inan mar la weydiiyey wuxuu yidhi isagoo ordayaanu qabanna. Mid kalena wuxuu yidhi waanu dhaawacno, dabeedna waanu qabanna. Mid kale wuxuu yidhi isagoo dhaawacaanu qabanna. Mid kale wuxuu yidhi Isagoo dhaawac gaadhi ku sidaanu qabanna. Mid kale wuxuu yidhi gaadhibaa bohol kaga dhacay, markaasaanu qabanna. Intaaba halkaa ii dhig. Waxa weeye nimankii huwanta ahaa ee qabtay iyaga gudahooda. Taasi qob macno weyn taasi inooma samayso, say u qabteenba qabtee. Qodobka isweydiinta le, Faysal Cabdi Bootaan, ciidanka Somaliland qayb ka mida markaad wax weydiiso waxay ku odhanayaan mabuu soo gaadhin Og markii la qabanayay. Qodobo shakiyaa meesha ku jira oo la yaab leh. Muu soo gaadhin bay rag igu yidhaahdeen waaweyne. Qayb kalena waxay igu tiro isla ciidanka dhexdiisaahi waxay igu yidhaahdeen Faysal Cabdi Bootaan markuu Oog yimi ayaa qofuu ku kalsoon yahay ka soo garaacay aagga Yeyle, waxaan leeyahay Guumaysi eeriyadeeda, kadibna dib buu ugu noqday. Waayahay, waxaan kaloo caddaynteeda hayaa inamada Faysal qabtay intaanay qabanin 3 casho ka hor way soo goosteen, ciidanka Somaliland bay u soo galeen. Haddana markii dambe kuwuu yidhi waanu qabanay ayay ka mid ahaayeen ragga Faysal Cabdi Bootaan wadi. Wuxuu yidhi ninkaasi qodobkaa huwanta naga sax inaad waa qodobkay caanka ku ahaayeen nimankaas iyagoo iga ceebla. Bilaa caleeg ajar baa ka helaysaana iga kaxeeya. Waayahay, haddaba waxa isweydiin li Faysal Cabdi Bootaan qofkaa uu ku kalsoon yahay Guumays ka soo garaacay yuuha. Waxa isweydiin li maxay ciidanka qaybi u leedahay Oog buu yimi, qaybina u leedahay mabuu soo gaadhina xagga shishaa laga qabtay. Waayahay, qodobka u dambeeya intaasi waa halkaa. Janankii ciidanku kama hadlin arrintaa, madaxweynihii ciidankii uma tegin, alaankaa kamuu hadlin. Hargeysu isu keenna gaadhinaya marba wasiirre inoo soo dhex fadhiya. Kuwii dhintay lama tacsiyadayn, kuwii xidhnaa erey wacan lama odhan. Dad buuniya abaa inoo soo fadhiistay oo yidhi haddaad doontaan laaya, oo adigu buuniyo dad u badan buuniyo, oo buuniyadu waa badan yihiin dii. Hadda halkaana maaragtaa qodob kale, waxaan ogahay in dowladdu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalayso sidii Faysal iyo saraakiil badan, saraakiisha xidhan, saraakiisha meesha ku xidhani waa 24 sarkaal. Sidaa miyaa u ogtiin? Waa 24 sarkaal. Beenta Ilaahay baa caayay oo kuwa kaarayaasha ku jira, kuwii beebeeyadaa ku jira, Faysal Cabdi Bootaan baa ku jira. Taasi waa halkaa. Waaya, taasi markay bartaa tahay lama soo hadal qaado raggii kale. Dhammaan heegiisamka kooxda la yidhaahdaa baraha bulshada waxay profileka waxay soo saarteen Faysal Bootaan. Haddana dowladda iyo buuniyadoodii waxay leeyihiin dilaba. Xogaha hoosta marayaanu la soconaana waxay sheegayaan dowladdu inay ku dadaalayso sidii loo dili lahaa. Miyaa fahmaysaan waxan marka laysu geeyo waxa meesha ku jira? Habar Jeclay si toosa weedhayda inugu socotaa. Marka waxa kale shakiga laga tago ee meesha ku jira, Faysal Cabdi Bootaan iyagaa kaaga ilmo badan. Heegiisamku heego waad garanaysaa, iyagaa kaaga ilmo badan, iyagaa kaaga oohin badan, iyagaa baraha bulshada wareejinaya, iyagaa profileka soo wada saartay. Miyaad garanaysaa ilmada yaxaaskee qubanaysaa? Waayah, haddana dowladda iyo buuniyadoodu waxay sheegayaan in la dilaba oo ay luuqa si dheer iyo si dhowba warkaasi noo soo gaadhayaan. Waayahay, heegiisamku haddana waxay sheegayaan Garoowi iyo gawrac ayaa koox kale sheegaysaa dumaroo dibadda loo soo saara oo Hargeysiya meelaha ka jaasaysa. Waayahay, heegiisamku cid gaara maaha, waa dad cid walba leh, laakiin cid u badan ila Ilaahay bayna dilayay, cid hadal waa runkamarayste, cid u badan